Allaahumma laka alxamdu, Ilaahow adaana sii noo saa-idi, inta aan haysaninna u saqir, aamiin.
أهلا حياك يا شهر ترياك، يا محلى مزاياك يا رمضان.
Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, kusoo dhawaada Queen H Som. Waan idiin salaamay meel walba oo dunida ka joogtaan iyo xili walba oo idinta. Asxaabay, maanta waxaa sameysanaynaa galaamudo. Meeshaan waxaa ka haystaa waa kiilo bur, koob oo biyo oo qandac ah. Sidoo kale waxaa haystaa qaandada weynta cuntada oo sokor ah ayaan haystaa. Sidoo kaleeto waxaa haystaa qaando saliid cadeey iyo cusbo ayaan isticmaalayaa. Hadda alaabta ayaa iska soo qaqaadeynaa, kadibna waxyaabaha kale ayaa sameysaneynaa. Asxaabay, soo dhawaada. Alxamdulilah, maanta waxay ahayd maalintii sagaalaad. Ilaahay amaad iskale. Ramadaan wuu sii socdaa. Ilaahay kheyrkiisa hana soo aadiyo, kuwii laga aqbalan Ilaah hanaga dhigo. Soo dhadhawaada dhammaantiin, asxaabta cusub, asxaabta hore u joogtay, kulligiina kusoo dhawaada qalbi furan. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin inaa idiin dhahona marnaba kama daalayay kamana caajisayay. Man laa yashkuri innaas laa yashkurillaah. Waa ujeedin asxaabay, burka kiilada dhan ayaan kusoo shubayaa. Kadib khaandadii sokor ayaan kusoo shubayaa, wax yar cusbo ayaa kusoo darayaa iyo saliidi ayaa kusoo darayaa. Kadibna waxaan sameynayaa, marka hore qaleelkii ayaan isku dhexgelinayaa. Waa ujeediin sida burka hawada ee uga baxdo, sidaas ayaan yeelayaa. Markii aan isku qaso kadibna biyaha ayaa ku bilaabeynaa. Biyaha waxaan ugu shubayaa waxyar waxyar, ileen waxaan rabaa burka bur adag inuu iigu soo baxo, sida ciyoob uu kugu qalalo. Waa ujeediin, waxyaraa ku shubaya. Adi koobkaas iyo waxyar ayaan isticmaali doonaa oo biyo ah, hadduu Ilaahay subxaana watacaala idmo, insha Allah biidnillaahi kariim. Soo dhadhawaada dhammaantiina, soo dhawaadaan leeyahay. Haddaan ugu cusub tahay oo weli subscribe noo saarin, fadlan subscribe noo saar, gambaleelka furo sida video walba cusub uu kuugu soo dhaco. Gambaleelka wuxuu ku cadeynayaa in aad subscriber sax tahay. Waa kanaa biyihii intii ugu dambeysa hadda ku shubay, biyo kalaa soo qaadana, laakiin hadda waa fiirinaa marka ugu horeeyo. Markii aan arko inays igu filneen, biyaa kale ayaa soo qaadaya. Waa ujeediin asxaabteeda hore u joogan, idinkane like-ta iyo commentiga iyo share-taba naga dhisa. Waa mahadsantihiin mar walbaba sidaa ii garab taagantihiin. Waa kana hadda biyaha soo qaadaya, biyo yara u baahane. Koobka horta ewer waaye sidaa u ogaatiin. Haddana biyo yar ayaa kusoo shubayaa. Waa kana biyihii ayaan gacanta markaaneyd ku qiyaasaa, kulli mu kusoo shubaayey, haddii kale marabi inuu cajiin iga naqdo, bur badan inaa ku daray igu naqanaysaa. Adiga inta kugu filan isticmaal. Haddaani matalan kiilo buraa isticmaalay, qaando weyn sokoraa isticmaalay. Adiga hadhoodii qaandada yar oo sokora isticmaali kartaa haddaa nus kiilo sameysanaysid. Haddaa ruwac sameysanaysidna waa kasii yarey kartaa, adiga iyo intaa rabtid, qofka qoyskaaga intuu yahay ku xiran tahay. Marka saas ula socda asxaabteyda qaaliga ah. Laakiin galaamudada iidaa waxaa mataqaaniin, kiilo xataa hadaa sameysid zaa-id mu u badno, waa wax macaan badan, marka ma laga dhargaayo. Hadda labada gacanaa la galaa, waa isku soo laabanayna. Maasha Allah, cajiinka waa soo xashi, waa ujeedii saasuu adeeg u yahay. Waxyar ayaa daboolayaa sida uu isku dhexgalo. Hadeertaan waxaan diyaarsanayaa intuu ii daboolan yahay meeshii aan hadhow galaamudada ku safi lahaa. Bur ayaa kusoo bilbilaa, maraa fidiyey, kadibna warqada foornada saaray. Warqadan foornada waxay ku fiican tahay cajiinka ku dhegdhegeyso, saasaa u jecleystay. Marka waa kaas, saasaa u bilbilaa, buraa ku bilbilay. Waa kana asxaabay, hadda derbiga imaanay, intana xaanshaa soo saartay ayadane. Kadib cajiinkii ayaan soo totoosinayaa mar labaad, gacanta ayaa saas ku dhadhahaa, sida qaab dhirir dhirir inaan u sameeyaa rabaa. Waxaan ka dhigayaa shan kuus ayaan ka dhigayaa, waan soo kuuskuusayaa. Galaamudada xoogaa way dhib badan tahay, waxaa waaye dhowr wado inaa u martid waaye, laakiin aad iyo aad ayay u macaan badan tahay. Adiga hadaa ku daashid xitaa markaa cuntid ayaa iloobeysaa. Waa kana sidaan ayaa usoo kuuskuusayaa. Hadda kuuskii koowaad waaye, haddana kuuska labaad ayaan ii tusinayaa. Kadib markii aan soo dhameeyo kuuskuuska ayaa ila arkeysiin, kadibna waan fidinayaa. Waxaa waaye kaali iska aragaan ku dhahay, maanta shaqada adduunkaa jirtay yaa koley markaa sameynaya ani keligey ma sameynin, ani iyo walaashay isla sameynay.
Saas ula socda, intaan badan dhan kaliya maa sameysa isdhiinaya. Maasha Allah, Ilaahay anaka dhan xoogeena hanoo barakeeyo, anaka iyo inta muslimbo. Waa kana hadda waa ujeediin, waa soo dhameeyey kuuskuuskii. Burfidiskaa soo qaatay ama qorigii bur oo lagu fidinayay. Kadib waa fidinayaa cabir oo kugu filan, aadna khafiifa uga dhigin, aadna culeys ha uga dhigin. Burna dhulka isaga bilbil. Cajiinka mala rabo inuu hadhow dhegdhego, inkastoo aniga si adag ah u qasay oo meel uuba ku dhegeynin, laakiin haddana burka isaga dar. Hadda waa kana, waa soo jarjarayaa, si dhirir dhirira usoo jarayaa. Markaasaan usoo jarjaro kadibna waa iska leexleexinaya. Kadib haddana saana usoo jarjaraa. Markaasaan usoo jarjaro, saxana lagu shubaa. Saxanka haddana buraa lagu shubaa. Ujeediin, saxankaana kusoo shubay. Hadda dhowr xabaa nii tusinaya. Kadibna waxaa waaye ani walaashay qaaliya isla fadhiisaneynaa ku dhahay, yaa mudugkiisa la marsiinayaa insha Allah. Waa kaaseeti. Hadda waxaa waaye ani dhowr xabaa idin tusinaa. Gacanta leesaas ku dhadhehee. Kadibna muhiim waaye labada af inay simnaadaan. Qasab maahan gacmaha isku jin maahan, mid dheer mid gaaba doonaqda xitaa wax ma dhiwaayo, laakiin iska ilaali inuu mid khafiif iyo mid butac zaaid inuu kaa naqanin. Kulli inaa markaa jarjaraysid seem u jarjartid isku day insha Allah. Waa kana hadeertaan intaana kusoo dhameyna. Markaa soo dhameeyo ayaa noo balan eh insha Allah biidnillahi kariim. Waa kana, waa ujeediin, wili dhowr xabaa nii tusay. Maasha Allah tabaarakallah. Hadda waa soo dhameynay, korna bura uga bilbilaya, waa ujeediin, intaaseeti waaye, waa ujeediin. Maasha Allah tabaarakallah. Kullina isku jinoo naqdaa ku dhahay, wax hal gacan wada sameysa camal. Maasha Allah tabaarakallah. Ilaahey xoogeenaba Ilaah noo barakeeyo. Asxaabay, waa kana haddana kariski ayaa galeynaa. Meeshan waxaa ku haystaa waa hilib. Adiga hilibka qiyaaska aa rabtid ayaa isticmaali kartaa. Meeshan waxaa ku haystaa maraq digaag, basal, tuun, kabsar caleen. Waxyaabaha kalena gadaal ayaa uga dari doonaa iyo cusbo. Haddana waxaan aadi doonaa iyo yaanyo. Yaanyadanid way jarjaran tahay oo gisaca ku jirto. Tana ani badanaa jeclahay iyo yaanyo fresh, laakiin hadda ani tana isticmaalayaa oo gisaca ku jirto. Hadda waxaa aadeynaa dhanka iyo dabka iyo saliida u baahannahay. Kadibna waa dalaceynaa insha Allah. Asxaabay, waa kana hadda digsigii waxaan kusoo shubaya saliid, xoogaa saliid oo roona ku shubayaa, aadna ma u badinaya, aadna ma u yareynaya. Hadda waxaa kusoo dara waa basasha. Basasha iyo hilibkaa rabaa inaa isku shiilo marka hore, kadibna waxyaabaha kale aa kusoo daro. Saas ula socda asxaabteyda qaaliga ah. Maasha Allah, waa kana hadda hilibkaa kusoo ririday. Hilibkii markaa saas ugu soo dhameeyo, haddana waa shiileynaa. Kadibna yaanya ku daraya. Markaa yaanyada ku daro kadib, haddana marka isku soo qaleesmato ayaa waxyaabaha kaleetana ku daraya. Maasha Allah, waa kana hadda basashii iyo hilibkii waa isku soo shiilmeen. Hadda waxaan ku darayaa yaanyada. Saas ula socda asxaabteyda. Yaanyada gisaca ayaan soo furayaa, halka gisac dhan waa ku gadinayaa. Waa kana hadda waxaa waaye waxaa sameynayaa waa daboola. Markay isku soo huurto oo hilibkii dhan uu soo karo, oo hilibka waxaa la rabaa galaamudada macaankeeda ama sirteeda waxaa waaye inuu hilibka aad kaaga karo oo mututuq oo kuu noqdo oo markaa cunaysid si macaan. Maasha Allah asxaabey, waa kana hadeertaaneeti. Marka hore waxaan ku darayaa qaando maraq digaag iyo waxyar ayaa ku dari doonaa gadaal, iyo waxyar cusbo ayaa ku daray, filfil madow ayaa ku darayaa. Adig waxaa haysatid ku darso. Waxaan ku darsan doonaa aniga xawaaji kaari, barbarooniga shiidan iyo waxaan ku darayaa kaari masala. Intaaseeti dhan ku daray. Adiga wax alle waxaa haysatid ku darso, laakiin ani intaanba mar walba jikadeeda wax walba aan karinayo waa ku darsadaa. Waa kana hadda sidaa usoo shiilo, waa ujeediin. Marka ay soo bislaato waxaa ku ogaanaysaa suugada saliidda dhanaa kor usoo kaceyso. Hadda maraq digaagii kale ayaa dib ugu soo daray. Haddana waxaa ku dari doonaa waa xawaajigii aan soo shiiday, xawaaji bariiska. Maasha Allah, bariis isku karis adoo karsanaysid camal waaye. Kuley wax alle waxaa rabtidna adiga waa ku darsan kartaa. Hadda kabsartiyaa ku daray, haddana tuuntaa ku darayaa, waa isku walaaqaya, kadibna waa soo biyeynaya asxaabey. Baaquliyaa kusoo shuban oo adiga mid alle midkaa rabtid. Adiga cabirka indhaha leh ani ka fiiriyaa. Waa kaayo ilaa digsiga waxyar uu kor soo aado ayaan kusoo shubaya. Galaamudadana macaankeeda hadaa rabtid asxaabey. Waa kana hadda waynoo soo dhamaad. Waa ujeedaa sas inay u qalalnaato oo sas u kala daadataa la rabaa galaamudada. Maasha Allah tabaarakallah. Haddana waa digsigii ayaa kusoo shubi doonaa.
Digsiga markaa ku shubeysidna waxaa la rabaa inaadan xoog u walaaqin. Sida aa u walaaqayana waa idin tusinaya sida galaamudo hadhowdii markaa saxan kusoo shubtid kala baxbaxsan ee kuugu noqoto. Waa kana, maasha Allah asxaabay, kaamirada inay shidantaa u maleynayay. Qaar ayaa kusoo shubay, qaar qaar ugu soo shubaa. Mar walba markaa qaar kusoo shubo, xoogaa yaraa walaaqaya, haddana qaarka kale ka daba keenaya. Saas ula socda. Markii hore kusoo shubay, waa walaaqay, haddana qeybtii kale ayaa kusoo shubay, haddana qeyb kale ayaa kusoo daraya. Waa kay, saas ayaa la rabaa inaa u kala fafirdhisid oo cajiinay kaa naqanin. Kadibna waxaa sameynayaa waa walaaqa hadeertaan. Hadda waa walaaqaya, kadibna waa daboolaa. Dabka xoogaa u dheereey. Markii cabaar ay soo kartane u gaabi. Waa ujeediin soomaan, ma isku kaa dhageyso hadaa tartiib u walaaqdid. Waxay u baahan tahay basar, laakiin hadaa si soor ah u walaaqdid, marka hore dhinaca kasoo geli, kadib haddana dhinaca kale, kadib kor, saas u walaaq. Maasha Allah asxaabey, waa kana, waa noo soo badbadaya. Waa ujeediin maleyn. Aniga dhicaan badan ayadoo leh ayaan daminayaa. Maasha Allah, hadda waan ka damiyey. Waa ujeediin, waa ka damiyey. Sidaan ayay ku gursanaysaa, iyadaa isdhuuqayso, kadibna saana ku cuneynaa. Maasha Allah tabaarakallah. Ugu dambeyntii markii aan saxanka soo saaray galaamudadeeni, sidaas quruxda badan ayay kusoo baxday. Macaankeeda lagama sheekeyn karo. Waxaa rajeynaya videogan inaad ka heli doontiin kana faa-iideysan doontiin. Alxamdulilah, Ilaahay ayaa mahadda iskale mar walba u sugnaatay. Hadaa video ka heshiin, fadlan like saara. Hadaa ra-i wadatiinne, commentiga iigu dhaafa. Galaamuda aad iyo aad u macaan waaye, barooweya insha Allah. Intaa videogan video lamid ah ku kulmeen, waxaa idinka tegayaa sidaas iyo amaano Allah. Sidoo kaleetana ha iga iloobina inaad videoga sii share gareysaan. Bye bye.